Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay walaal, waa mahadsantihiin Radio Daljir. Runtii waxa weeye dabkaas ka kacay magaalada baarigii wuxuu bilowday 11-kii bar galabnimo bay ahayd. Dabkaasina wuxuu ka qarxay ama waxa weye ka dhacay kaalin shidaal oo magaalada ku taalay. Niman dhalinyarada waxa weeye aduu meesha qarxad iyo waxbay ka daareen, dabkana saasuu ku dhashay. Intii hore dabka waa uu fududaa, markii dambe xaamo gudaha ku jiray siin buu u gudbay. Dabkuna aad buu u qarxay, waxaana lagu cayntay qol buu ku ekaa. Markii dambe waa gaaray dhismeshi kale oo ka agdhawaa buu gaaray. Waxaa lagu guulaystay in korontadii laga jira magaalada. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo deegaanka hadda ka dhacay waxay ahayd in dabkaas 11-kii bar galabnimo bilowday, uu socday ilaa iyo halkii saac iyo bar habeennimo. Wax gargaar ahna markaas aan la helin. Markii ugu dambeysay ay timid waxa weye dabdamiskii degmada Galkacyo oo way soo baxday, shacabkuna ay waxa weye dabdabinayeen. Waxaa jiray hanti fara badan oo meeshaas baabaaday oo shidaalka ugu banaayeen, lacaga meesha taallay oo ku gubtay, gurigii oo gebi ahaanba baaba'ay oo gubtay. 14 qof baa waxa weye ku waxyeeloobay, afar baa garaab ah, 10na waxa weeye waa dhaawac, afartaasna dhaawac culus weeye. Waxaan ku guuleysanay bisha cas oo kale waxa weye gargaar bay ufidaysay dadkaas in dadki laga soo qaado ambulance deegaanka u lahaa. Hadee meel dab ka kacay waxa weye dad ku gubtay waa la dareemi karaa dhibaatada ka imaanayso dadkaasi. Waxa weeye waxaan aragnay haraggii iyo waxa weeye iyo jirkii oo kala socdo, haraggii qofkoo kasoo dhacay baan aragnay. Dadkaasna waxay wax ku gaareen intii hore waxyeeladu way iska yarayd oo waa dadkii meesha daminayay wey dadkaasi wax ku noqdeen.
Marka 5:30, maadaama khasaaruhu uu yaraa, maxaa xaaladda kaga sii daray oo soo gaarsiiyey 1 saac iyo bar dabka?
Waxaa soo gaarsiiyey shidaalka marka hore fuustooyin buu shidaalka gudaha ku jiray, horeyna cajab bay ahayd. Kaydkii weynaa oo waxa weeye meesha ku kaydsanaa oo shidaalka ku jiray buu marka dambe uu gaaray dabkii oo marka hore ku jiray fuustooyin adkeysanay, qarax bay sameeyeen. Qoryaha meesha yaalay laftirkooda rasaas baa laftirkooda qarax sii samaysay oo walow dad aysan waxba gaarsiinin oo dhaawaca waxbadaas ay hore isa gaarsiin. Marka sidaa dambe oo qaraxa weyn samaysay weye waxa weeye waxa dhaawacan dambe dadka u keenaya.
Intee gaarayaan dadka ay wax ka soo gaareen?
Dadka ay wax ka soo gaareen waa 14 qof. Afar qof baa waxa weye garaab ah oo waxa weye hadda ma ku jidhaayna ka baxday, Galkacyo la keenay, Dhagacadde iyo isbitaalka Xayaaga loo soo qaaday. 10na waa dhaawac, qaybo kamid hadda magaalada waxa weye isbitaalkeeda lagu dhayiyaa, qaybna waxaa loola soo cararay gargaar caafimaad oo Galkacyo loo soo qaaday.
Gargaarka dabdamiska ee idinkaga yimid magaalada Gaalkacyo ilaa xilligaa idin soo gaara?
Dabdamiskaasi wuxuu yimid goor dadkii waxa weeye gurigii jiingadii dadkii u dhaceen oo laga fiiqay, dadkii la damiyey oo dadkii istaagay oo xaaladii ay waxa weye wixii dhaawac ahaan hadee dhaawacoodii la qaaday, wixii markaas la damin karayna la damiyey bay timid. Marka xilli dambe oo waxa weeye 11-kii bar buu dabku bilowday, 1 saac iyo bar habeennimo buu dabdamiskaas yimid. Marka gooruu damiyey buu yimid. Marka waxaa deegaan intaa leeg oo ballaaran oo bulsho intaa leeg ku nool yihiin oo xilli walba wax ka dhici karaan oo dabdamis la-aan ah oo waxa weeye runtii waa xaalad aada u adag.
Dhaawacyada marka laga soo tago, ma waxaa jira wax dhimasho ah?
Maya, hadda weli wax dhimashaa ma hayno, laakiin dad waxa hadda isbitaal ku jiro ba marna laleeyahay waa ku jiraa, marna laleeyahay waa ka baxday baa la hayaa. Laakiin wax hadda nafta ay ka gooday oo u dhintay dhaawacaasi ama ma hayno weli, mana jirto.
Dadkaasi dhaawacyadu soo gaareen ma dadkii dabka daminayeyba mise waa dad guryahooda joogay?
Dadkaas dhaawaca uu soo gaarayey waa dad guryo waxa weye yimid meesha goobta oo dadka wax ka daminayey. Qaarkood dabku albaabku aad ooga soo baxay oo banaanka usoo booday. Qaar waxa weeye hantii hawadii baa usoo gudbisay oo banaanka horay joogeen. Wax dabka gudaha oogu jiray oo meesha galay ma jirin, dadkan banaanka ay ka wada taagnaayeen. Dabku dad aad u culus buu ahaa. Waxa weeye gurigii baa xataa darbigiisa dumay, aagii oo dhan waxa weeye jiingadii guriga oo kalaa shiilantay. Marka qarax kaalin shidaal oo kale xaaladooda waa dareemi kadhaa. Marka waa dad banaanka ka joogay, dabka dad gudaha ugu jiray ma ahayn.
Ma la ogaaday waxa sababay in dabkani ka kaco kaalintaasi shidaalka?
Sida hadda xogta aan ku hayno, dabkan waxa sababay goor xilligaas oo kale ah baa waxa weeye dad Meesha macmiil la ahaa oo ka qaadanayay waxa weeye shidaal iyo wax ka qaadanayay waa meeshii qaraxad dabka ka waxa qarxad ku isticmaalay. Qadar baa ka kornay meeshii qarxadii shiditaankii la shiday dabkaana waxa weeye wadankii qabsaday.